Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu kulan weyn kula leeyahay magaalada Washington dhigiisa Mareykanka Donald J Trump, iyada oo Ruushka uu weeraro cirka ah ka fuliyey dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa cambaareeyay weeraradaasi ka hor kulanka uu la leeyahay Trump, waxaana uu sheegay in Moscow ay isku dayeyso inay ceebeyso dadaalada iyo wadaxaajoodyada ka socda Washington ee lagu soo afjarayo colaadda muddada dheer ka socotay Ukraine ee u dhexeysay Moscow iyo weliba sidoo kale Kiev. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan sida dagaalka Ukraine uu weli u socdo, iyada oo Ruushka uu weerar ku qaaday magaalooyinka Odessa, Zaporizhzhia iyo weliba sidoo kale Kharkiv. Magaalada lagu magacaabo Kharkiv, 7 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan ilmo 18 bilood jir ah iyo wiil 16 sano jiro. Weeraro kale ayaa lagu qaaday xarumo tamar oo muhiim ah, kuwaas oo Zelensky uu ku tilmaamay iskuday lagu wiiqayo madax banaanida tamarta Ukraine. Wadahadalada Washington ayaa imaanaya iyada oo Trump uu sheegay in Ukraine aysan ku biiri karin NATO, islamarkaana aysan dib u hanan doonin Crimea oo Ruushka uu xoog ku qabsaday 2014. Tani waxa ay Zelensky gelisay xaalad adag oo meelna kuuma roono ah, sida Bloomberg majalada lagu magacaabo ay ku warantana, isaga oo u dhexeeya Zelensky in uu ka hor yimaado Trump ama uu aqbalo shuruudo adag oo uu diidan yahay, ay labadaba u yihiin bad options. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo hogaamiyaal kale oo Yurub ah ayaa waxa ay iskugu tagayaan Washington, iyaga oo doonaya in ay muujiyaan midnimo iyo taageero ay la garab istaagaan Ukraine. Taasi waxa ay qayb ka tahay iskudayga Yurub ee lagu ilaalinayo xiriir dhow oo lala yeesho Kiev, xilli Trump uu ku riixayo heshiis deg deg ah oo nabadeed oo qoorqabad ah. Xogayaha gaarka ah ee Trump ee u qaabilsan Ukraine waxa uu sheegay madaxweyne Putin in uu ogolaaday in Ukraine la siiyo damaanad amni oo adag, taasi oo xitaa yeelan karta qaab u dhow difaaca NATO, inkasta oo aysan ku jirin xubinnimada tooska ah ee xulufada military. Qodobkani waxa uu ka mid noqon karaa meelaha ugu adag ee wadahadalada horyaala. Dagaalka bariga Ukraine ayaa sii socda, iyadoo ciidamada Ruushka ay si tartiib tartiib ah uga sii gudbayaan jiidda hore. Duqeymaha isdabajoogga ah ee Moscow ay ka wado Ukraine ayaa waxaa lagu fasiranayaa mid Putin uu ku doonayo inuu kusii adkeeyo cadaadiska si wadaxaajoodida loo soo afjaro, xilli caalamka hogaamiyaasha inteeda kalena ay u dhegtaagayaan kulanka Trump iyo weliba sidoo kale Zelensky ku dhex maraya Aqalka Cad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.